Kusoo dhawaada qaybta saddexaad ee barnaamijkii Kasbo oo aan diiradda ku saarno buugga la yidhaahdo Saaxiibo Kasbo, oo diiradda saara fanka la dhaqanka dadka iyo weliba qaabka loo saameeyo dadka kale. Buuggan ayaa waxaa qoray Dale Carnegie, waxaana turjumay qareen Cabdiraxmaan Xuseen Abu Xamsa. Aan gudagalna marka qaybta afraad oo aan ku dhammaystirayno qaybtii hore oo aan horey qabyada aan ugu soo tagnay. Waxay inoo joogtay doonistaasi waa ta ku horseedaysa inaad ka sheekayso caqliga wiilashaada iyo quruxda gabdhahaaga. Weliba waa ta gaarsiisa dhallinyaro badan inay ka leexdaan jidka toosan ay ku biiraan kooxaha burcadka ah. Wuxuu yidhi nin la odhan jiray Ab Maroni oo ahaa taliyihii booliiska New York, dembiilayaasha markii la qabto waxay weydiiyaan waxa ugu horeeya joornaalka lagu qoray dembiyadiisa, laakiin suuraddiisa marka lagu dilayo kursiga korontada ah aad bay uga fog tahay maskaxdiisa. Isaga waxaa u daran inuu sawirkiisa ka ag arko masawirada dadka magaca leh sida Einstein, Roosevelt iyo wixii la mid ah. Ii sheeg sidaad u dherjiso doonistaada inaad noqoto nin magac leh. Anna waxaan kuu sheegi ninkaa tahay. Tusaale ahaan, Rockefeller ku dherjin jiray doonistiisa inuu noqdo nin magac leh, inuu bixiyo xoolo badan si loogu dhiso cusbitaallo dalka Shiinaha, si loogu daweeyo kumanayaal qof oo u dhalan dalkiisa iyo dadkiisa. Dale Carnegie wuxuu ku dherjin jiray doonistaasi inuu sameeyo kooxo laayaano ah iyo burcadba ah oo dhacda bangiyada. Taariikhda waxaa ka buuxa tusaalooyin macaan oo ka sheekeynaya si ay raggii caanka ahaa ee taariikhda galay u dherjin jireen doonistooda inay magac yeeshaan. Waxaa ka mid ah George Washington. Wuxuu jeclaa in loogu koofaaro ama loogu yeero haybadle. Madaxweynaha America Columbus wuxuu jeclaa in loogu yeero ama loogu koofaaro admiralka badda weyn iyo ku-xigeenka boqorka ee dalka Hindiya. Karatatiin waxay diidi jirtay inay furto xaashida u socota haddaan lagu soo qorin imberaadoriyadda haybadleyda ah. Waxaa dhacday in xaaskii Lincoln ku qaylisay indhahana ka gashay xaaskii Generaal Grant, sideed u fadhiisatay anigoon ku amrin inaad fadhiisato? Sideed ugu geesi noqon kartaa anigoon kugu yeerin fadhiga inaad fadhiisato? Waxaa jiray inay ku tartameen maalqabeenno waaweyn inay xoolo badan siiyaan badmareenkii Admiral Byrd markuu goostay inuu soo sahmiyo qudbiga koonfureed, iyagoo damac kaga jiro in buuraha barafka ah lagu magacaabo markay dhintaan kadib. Sidoo kale Victor Hugo wuxuu damacsanaa in magaalada Baariis lafteeda loo bixiyo magaciisa si uu u waaro. Sida dhabta ah, waxaad la kulmaysaa dad badan oo jirro ku dhacdo markay kari waayaan inay kasbadaan cadfiga dadka iyo naxariistooda ama loo aabbayeeli waayo. Waxay ku qasabtay Mrs McKinley ninkeeda oo ahaa madaxweynaha Ameerika inuu dhaafo howlihii madaxtooyada iyo arrimihii dowladda si uu ula joogo markay jiranayd. Intuu u barkiyey gacantiisa ayuu ku sasabayay inay seexato. Waxay ku dherjinaysaa doonisteeda ah inay tahay qof qiimo leh, inay ninkeeda ku xabisto agteeda inta laga daweynayo ilkaheeda. Waxay qabaan aqoon-yahanada cilmi nafsiga qaarkood in dadka barkiisa ku doontaan cudurka waalida gacantooda si ay waalida uga helaan qiimihii iyo sharaftii ay ku waayeen miyir qabkii. Waxaa isweydiin leh, maxay ka dhalataa waalidu? Waxaa la yidhaahdaa dadka waalan nuskii waxaa sabab u ah waxyaalaha la cabo ee aalkuladu ku jirto, waxyaalaha maskaxda gediya ama maanka dooriya, iyo nabaro gaara maskaxda. Haddaba Nuska kale maxaa sabab u ah? Qoraagu ayaa waxa uu leeyahay, waxaan u jeediyey su-aashan dhakhtar weyn oo ka shaqeeya cisbitaalka cudurrada caqliga, wuxuuna yidhi, uma ogi si huban, una malayn maayo qofna inuu sheegi karo sababta dadka qaarkood u waashaan. Laakiin waxaa fiiro caadi ah noqotay in dadka caqliga ka jiran qaarkood ay naftooda siiyaan qiimo iyo sharaf aanay ka heli karayn miyir qabkii. Markaasuu iiga sheekeeyey qisadan. Waxaan ku haynaa cusbitaalka haweeney jiran, ninkeedii ka tegay jirada ka hor. Waxay doonaysay nin jecel, ubad iyo magac bulshada dhexdeeda, laakiin intaasi midna mayan helin. Ninkeedii ma jeclayn, ubad ma yeelan. Markii ay waalatay, waxay ismooday in ninkii hore uu furay oo ay guursatay Islow u dhashay Ingiriis. Waxaanay isu qabtay inay maalin walba wiil dhasho. Markaan booqasho ugu tago, waxay i tiraahdaa, ma og tahay dhakhtarow inaan xalay wiil dhalay? Ma kula tahay in gabadhaasi balaayo iyo baas u tahay waalidu? Laakiin dhakhtarkeedu wuxuu yidhi, haddaan heli karo inaan gabadha u soo celiyo caqligeeda ma yeeleen. Waxay waalida ku heshay baraarihii ay doonaysay. Waxay ku raali noqotay kaalinta iyo qiimaha ay kaga jirto bulshada oo ay ku weyday miyir qabkii. Waxaa huban in dadka waalani aniga iyo adigaba inay inaga saacado badan yihiin. Waxay xaliyeen mashaakilkoodii. Waxay ku heleen waalida sharafkii ay wax badan ka doonayeen qalbiga. Wuxuu awood u leeyahay midkood inuu ku siiyo jeeg 1 milyan oo gini ah ku qoran tahay, ama uu kala hadlo Aga Khan. Haddii dadka qaar ay u ooman yihiin magac iyo sharaf ilaa ay ku dhaceen waali, maxaa inoo diiday inaan dadka ka waraabino oonka haya? Weli taariikhda laguma hayo qof mushaaradiisu gaartay malyuun dollar sanadkii, waxaan ka ahayn laba nin oo kala ahaa Walter Chrysler iyo Charles Schwab. Muxuu Andrew Carnegie u siinayay Schwab, maamulaha warshadiisa, malyuun riyaal sanadkii? Ma wuxuu ahaa Schwab abwaan rag ka soo bax ah? Ma aha nin aqoon dheeraad ah u leh dhalaalinta birta? Maya. Schwab naftiisu wuxuu sheegay inay ka hoos shaqeeyaan dad birta uga aqoon badan. Laakiin Schwab wuxuu lacagtaasi ku qaadanayay kartidiisa sida dadka loola dhaqmo. Waxaan weydiiyey sirta ku qarsoon kartidiisa la dhaqanka dadka. Wuxuu iigu jawaabay, waxay ila tahay sirta ugu weyn aan haysto inay tahay kartida aan u leeyahay kicinta dadka iyo boorintooda. Habkaan u raacana waa mid sahlan. Waxaan ku dherjiyaa ammaanta. Waxaan deeqsi ugu noqdaa tixgelinta iyo dhiirigelinta, mana dhaliilo. Ma jirto wax qalbiga ka jebin og dhaliisha madaxda uga timaada shaqaalaha. Qofna ma baaro gafkiisa. Haddii aan istilmaamo, waxaan isku sheegi karaa inaan ahay nin deeqsi ku ah ammaanta, ku xeeldheeraynta tixgelinta dadka. Waa kaas wuxuu samayn jiray Schwab oo gaaray mushaarkiisu malyuun dollar. Laakiin maxaan samaynaa aniga iyo adigu? Waxaan samaynaa sidaasi liddigeeda. Haddii qofka shaqadiisu ina raaligelin weydo, waan ku qaylinaynaa. Waxaan u jeedinaynaa dhaliil, canaan, cambaarayn. Haddii shaqadiisu ina raaligeliso, wax hadal ah laynaga maqli maayo, xitaa inaan raali nahay ma muujinayno. Waxaa la ogaaday in sirta liibaanta ee Rockefeller ahayd ammaanta iyo geesigelinta dadka. Waxaa dhacday in mar uun gaboodfalay nin ay shuraako ahaayeen la odhan jiray Edward Bedford iib weyn oo ay ku khasaartay shirkaddii malyuun dollar. Wuxuu karayay Rockefeller inuu canaan kulul u jeediyo shariikiisa, laakiin wuxuu ogaa in Bedford ku kacay wixii awooddiisa ahaa. Halkaas waxaa uga muuqday Rockefeller waxa uu ku ammaani karo. Markaasuu aad ugu ammaanay inuu karay inuu lacagtii gashay alaabtii badbaadiyo 60%. Bal qaybtan ha inoo joogto. Dhammaystirka qaybtan Waxaan kusoo qaadanaynaa xalqadayna afraad. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum.